Anigoo ah guddoomiyaha deegaanka, waxaan sheegayaa abaar daran inay jirto oo in muddo ah oo ilaa afar shan rooba aan roob meeshaan jirin. Waxaan marka leeyahay dadweynaha muslimiinta ah in maaragtay wixii loo heli kara lala soo gaaro. Isbitaal ma laha, meel ma laha waxbarasho, meel maaragtay caafimaad ma lahan. Biyo la'aantu waa ugu daran tahay. Waxyaalaha noocaas oo dhan markii la isku soo kookoobo aad iyo aad ayay u daran yihiin. Caynadahaas oo dhanna wax laga hayo lama arko. Ugu daraanna waxa weeye, ugu badnaanta ugu daranna waa biyaha iyo wax la cuno intaba. Abaarta waxay u saamayday ilaa midkaan ku afar wax rooba lagama helin afar xilli roobaad. Waxaan ugu baaqayaa in maaragtay meeshan wax lala soo gaaro dadka dhibaataysan ayay uguna horreyday, uguna badan tahay, uguna dhibaato iyo dhib badan tahay. Dhibaatadaas oo abaar ku raagtay ah, haddii abaar ay meel ku raagtana wax walbaaba inay imanayaan cid kasta waa dareemi kartaa. Waxaan ugu baaqayaa wax alla wixii muslimiinayna wax la soo gaaraan, mid gaara iyo mid kale midna kama jiraan. Waxaa dadka qofkii jiran Gaalkacyo loo dhigaa. Deegaankan waxay u jirtaa 160 kilomitir, Gaalkacyo loo dhigaa. Qarashka waxay ku tagtaa 180 ilaa 200. Waxay ku timaadaa 240, 230, sidaas ku timaadaa. Tira ahaan waxay gaarayaan ilaa 1800 oo qoys. Xilliyo maaragtay dad shakhsiyaadii ay biyo u keeneen sidaasaa loogu qaybi jiray. Maya, dadka ganacsatada oo deegaanka u dhashay waa ogsoon yihiin dhibaatada jirta. Wixii wax ka kabi tarayna waa ka kabeen, laakiin hay'ad ama maaragtay dadad muslimiin ahoo badanaa wax ka qaban kara maahane, qof iyo labo amase dad waxba kama qaban karaan. Shakhsi shakhsi waa baabuur ku qaata.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.